Siyaasi Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif oo ka mid a xubnaha guddida fulinta xisbiga Kulmiye ayaa ka jawaab celiyey hadallo xisbiga mucaaridka ee Waddani ay ku dureen kulamo ka dhacay magaalada Burco oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu la yeeshay bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan ee reer Somaliland, isagoo siyaasi Cabdikariin Xinifna xisbiga Waddani uga digay inay ka fogaadaan hadallada qafka ku ah milgaha qarannimo.
Somaliland intii ay jirtay, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Axmed Cali wakhtigiisii, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale iyo maantaynu joognaba, madaxweyne iyo beelo way wada shirayeen habeen walba ama maalin walba. Madaxweynayaasha beelo iyo reero af reer ku hadlaya oo arrin ay leeyihin ka hadlaya oo dan ay leeyihin ka hadlaya ayaa iyagoo reera la shirayey. Inta badanna waxaa wadi jiray waxay ahaayeen oona horkici jiray wasiiro uu Siciid ka mid yahay wakhtigiisii. Ceeb may ahayn, dembina may ahayn, ceebna kumay ahayn madaxweynayaasha, dembina kumay ahayn, cidina kuma ceeban jirin, cidina kuma dhaliili jirin. Madaxweynuhuna wuxuu madaxweyne u yahay waa reero isu tegay oo qaran noqday. Danana way kala leeyihiin, danana way wada leeyihiin. Dadku kuwooda gaarkaa inay madaxweyne kula shiraan dembi maaha. Su-aasha waxa weeye, ceebtu Siciid sheegaya ma madaxweynuhu inuu Burco reer kula shiraybaa, mise waa reerka uu la shiray inay madaxweyneha isku deegaan ka soo jeedaan? Labadaa Siciid wax ku ceebaynayo haynoo caddeeyo. Waxaa hadalladiisa ku badnaa madaxweynuhu xisbiyada wuu madaxweyne waa inuu dhex u noqdaa. Madaxweynuhu waa run, waa madaxweyne xisbiyadii qaranka oo dhan, laakiin marka ay doorashooyin noqoto xisbiyada dhexuma aha. Qofka ka doondoonaana waa qof aan habeenna jirin, qofka ku dacaadeynana waa qof liita. Dhexuma aha. Madaxweynuhu xisbi buu leeyahy, xisbigiisuu musharax buu leeyahy, xisbigiisuu dhisayaa, xisbigiisuu soo saarayaa. Haddii ay yidhaahdaan madaxweynuhu hantida qaranka xisbi yuu ku dhisinoo ugu adeegin, waa sax, laakiin shakhsiyaddiisa iyo siyaasaddiisa iyo aragtidiisa iyo ololihiisa iyo kambaynkiisu xisbiyaanay u shaqaynin, way khaldan tahay. Wuxuu Siciid ku celceliyey isbahaysi iyo xulafaysi. Horta xulafadu iyo isbahaysigu nolosha noolahoo dhan bay ka mid tahay, maaha nolosha bini aadamka, nolosha noolahay ka mid tahay, jiritaanka xisbiyada ka mid tahay, siyaasadaha xisbiga ka mid tahay. Wasiir Samsam iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale iyaga oo deegaan ka soo jeeda, haddii ay deegaan la hadleen oo yidhahaan cod baanu idinka doonaynaa, waxaan filayaa inaanay dembi ku ahayn. Codka deegamana waa loo kala doondoonayaa, xisbigana waa loo doondoonayaa. Bal Siciidow, tacabkaa hore waxaad ku lahayd oo aan dibindaabye ahayn, oo kuwii loo isticmaalaya inaad ahayd aan ahayn, oo kuwii dhabarka ka wareemaya aan ahayn, inaad tahay aan ahayn, oo aad ku darsatay, bal sheeg. Waxaa ku jiray Siciid hadalladiisa hadallo badan oo hanjabaada oo muusanna uu ka muuqdo. Waxaa ka mid ahaa udub waxaa may aqoonin. Siciid waxaanan garanaynin dadka uu la hadlayo ma 5 jiraa, ma 6 jiraa, ma intii dowladdan Axmed Siila ay jirtay dadkii dhashaybaa, ilaa dadkii hore ee joogay wuu garanaya wixii jiray. Maamul xumadii wakhtigaa jirtay iyo 8 sannadood oo xukuumaddii uu ka tirsanaa wasiirka ka ahaa dadku ka qancay waxtar la'aanteedii iyo dibindaamyadeedii ayuu dadku Kulmiye kaga raacay. Qabiilla kuma raacin, tollayna kuma raacin, musnuuna kuma raacin. Siciid isagaa habeen walba 4000 ama 2000 ama 80 ama 40 oday isku raas ah Daahir yaa la hor fadhiisanayay oo ugu hanjabayey, dhab libaax baad ku fadhidaa Daahir Yaalow. Waxaa lagu doortay oo uu ku soo baxay Kulmiya waxay ahayd fadhiidnimadii iyo waxqabad la'aantii iyo dibindaabyadii taladii xisbigii Udube markaa hayay Siciid ka midka ahaa.